Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ahow, waxaan idinsoo gudbinayaa qiso aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u macaan, kana heli doontaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu iyo wiilkiisa Xasan binu Cali isku raaceen suuqa si ay wax uga soo iibsadaan suuqa. Wuxuu maqlay Cali binu Abi Taalib nin ku qaylinaya, "Yaa lacag i deyminaya?" Intii yareed ee ay wateen Cali ninkii ayuu siiyey. Xasan ayaa ku yidhi, "Aabo, lacagtii waad wada siisay ee innaga maxaad noo reebtay?" Cali ayaa uga jawaabay, "Allihiina siiyey intaan yar wuu awoodaa inuuna siiyo in ka badan." Suuqii ayay galeen. Markaas si lama filaan ah waxaa la kulmeen nin reer miyi ah oo leh, "Caliyow, hashaan iga iibso ee 100 dirham iga sii." Calina wuxuu yidhi, "Wax lacag ah ma sito." Wuxuu ku yidhi, "Waan kaa sugayaa ee qaado." Hashii sidii ayuu Cali ku kaxaystay. Wax yar kadib waxay la kulmeen haddana nin kale oo reer miyi ah, wuxuuna ku yidhi, "Caliyow, aan kaa iibsado hashaan ee iga sii 170 dirham." Calina wuu ka iibiyey. Intaas kadib Cali wuxuu raadis uga dhaqaaqay ninkii reer miyiga ahaa ee deynta ku siiyey hasha si uu ugu celiyo 100kiisii dirham ahaa. Isagoo raadinaya ayaa waxaa ka hor yimid Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yidhi, "Caliyow, ninkii reer miyiga ahaa miyaad raadinaysaa ee hasha ku deymiyey?" Cali haah ayuu uga jawaab celiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga jawaabay, "Kaasi wuxuu ahaa Jibriil, kan kaa iibsadayna wuxuu ahaa Miikaa'iil, hashana waxay ahayd geellii jannada, lacagtuna xagga Rabbi ayay kaaga timid. Ee Caliyow, bixi wuxuu Alle ku siiyey, hana ka baqin faqri." Walaal, wax alla mar qisadan waxaad ka faa'iidaysaa wax alla waxa jeebkaaga ku jiro in haddaad bixisid in bilaa sabab Ilaahay kugu soo celinaya. Bal fiiri Cali binu Abi Taalib, in yar oo suuqi la aaday oo wax ku soo gadanaya, nin miskiin buu siiyey. Ilaahay jannada, geel jannada ah ayuu u soo diray, una sabab ka dhigay nin malag Ilaahay ugu soo dhiibo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qisadan hadday ku qancisay, share galay, la wadaag walaalahaaga qaaliga ah si ay wax u baxsadaan wax jaabka ku jiro.